قال ابن أب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد، فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آجروم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigan wuxuu la xiriiraa sheekhu markuu soo yiri والفعل يعرف بقد والسين والسوف والتاء التأنيث الساكنة. Marka darsiga ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay casharkii ugu dambeeyey ficilka tacriifkiisa. Ficil maxaa la yidhaahdaa? Qeexitaankiisa ayaan soo baranay. Waxaan kaloo soo baranay ficilka qeybihiisa intuu u qeybsamo. Saddex ayaan u qaybinay: ficil maadi iyo mudaaric iyo amar. Dhacdo tagtay iyo dhacdo haddii joogta oo weli aysan dhammaan hawsheeda, ama hadda la sugayaba iska dhe haddaad doontid, ama mid hadda lagaa dalbayo inaad samaysid. Saddexdaas waa afcaasha carabiyadu: maadi iyo mudaaric iyo amar. Afcaasha carabiyadu waa saddexdaasi, saddex wax ka baxsan ma jiro. Marka darsiganna marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa afcaashii saddexda aan soo sheegnay, maadiga iyo mudaarica iyo amarka, mid walba tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa iyo amhiladiisa iyo tusaalooyinkiisa aan qaadanayna. Marka si aan u kala ogaano, marka kelimad marka isha aan ku dhufano oo aan ogaano inay ficil tahay, ficilka ka ay ka tahay, midka ay kasii tahay, waa inaan ogaanaa inay maadi tahay ama mudaaric tahay, inay amar tahay. Isla markii waa inaan ogaanaa. Marka waxaa lagu siinayaa tacriif baa lagu siinaya, ficilka maadi waxaasaa la yihahdaa. Kadibna haddana waxaa lagu siinaya sumad iyo calaamad baa lagu siinayaa oo ficilka kan kale aad kaga garan karto micnaha baa lagu siinayaa. Marka waxaan ka bilownay marka tacriif almaadi, ficilka maadi tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa laga wadaa macnaha. Tacriif almaadi, ficilka maadi, ficilka maadi tacriifkiisa. Tacriif waxa la qeexitaan way carabi, Soomaali ahaan qeexitaan. Ficilka maadi waxaa lagu qeexaa: huwa maa dalla calaa xadathin waqaca qabla zamaani takalum, qabla zamaani takalum. Huwa maa dalla calaa xadathin waqaca qabla zamaani takalum. Intaan xifdi. Marka ficil maadi maxaa la yihahdaa? Huwa maa dalla calaa xadathin waqaca qabla zamaani takalum. Ficil maadi waxaa la yihahdaa maa dalla calaa xadathin, wixii dhacdo ku tusa, wixii dhacdo ku tusa, dhacdaasoo waqaca dhacday, qabla zamaani takalum, zamanka la hadlayo ka hor ayay dhacdayba. Haddana hadalka hay sheegayna soomaa, ka hor ayay dhacdadaasu dhacday, ka hor ayay dhacdadaasu dhacday. Saasaa lagu qeexaa. Marka ficil maadi waxaa weeye maa dalla calaa xadathin, wixii dhacdo ku tusa, wixii dhacdo ku tusa, wixii dhacdo ku tusa waa ficil. Wixii dhacdo ku tusa, dhacdaasna goormay dhacday? Marka dhacda macnaa waqaca, dhacdaas waxay dhacday qabla zamaani takalum, zamanka la hadlayo ka hor ayay dhacdayba, waqtiga hadda la hadlayo ka hor ayay dhacday. Naxwu sida tusaalaad ku fahmaysa: kataba. Anugu hadda waxaan leeyahay kataba, waan hadlayaa soo maa? Kataba, wuu qoray baan leeyahay. Marka qoritaankan goormuu dhacay? Maa hadda anuu hadlayaa? Maya, ka hor, intaana hadlin ka hor bay sheekadaas isku dhammaatay macnaha. Qoraalkaasi ahay mar hore ayaa la qoray, macnaha sheekadaas way dhammaatay weyaan. Kataba, wuu qoray. Saafara, wuu safray. Dakhala, wuu galay. Istakfara, wuu istikfaarsaday. Waa kaa. Marka dhacdooyinkan marka maxaa weeye? Goormay dhaceen? Qabla zamaani takalum, waqtiga hadda la hadlayo ka hor bayba dhaceenba. Hadda la sheegaya sooma, laakiin sheeko soo dhammaatay wax laga sheekaynayo. Kataba, wuu qoray. Saafara, wuu safray. Dakhala, wuu galay. Jalasa, wuu fadhiistay. Qara'a, wuu akhriyey. Waa ka dhacdooyinkaas waxaa goormay dhaceen? Qabla zamaani takalum, waqtiga la hadlayo ka hor bayba dhaceenba. Waayahay, ficil maadi kaasa la yihahda. Marka tusaalihiisa waa qaadatay. Waxaa xigta marka, maxaan ku gartaa marka? Sumad ma leeyahay? Calaamad ma leeyahay? Haa, calaamatuhu, calaamadiisa waxaa weeye intan wey calaamadiisa: taau ta'niith asaakina. Qabuuluhu waa aqbalitaankiisa, waa inuu aqbalaa taau ta'niith, ta'da la yidhaahdo taau ta'niith, ta'da dhadiga, ta'da dhadiga assaakina ee reeban. Ta'da la yidhahdo taau ta'niith, ta'da dumareedka, ta dumareedka ee reeban ayuu aqbalaa.
Naxwu sida qaala haddaan idhahdo, qaala wuxuu yidhi, waxay tiri baan rabaa inaan idhahdo, sooma? Ta'daasi ta ta'niis baa la yidhahda. Marka ta'dana lala xiriirinaya. Qaalat, laamkii maxaan la xiriiriyey? Ta'aan la xiriiriyey. Marka sumadda ficilka maadi sumadiisa waxaa weye taa ta'niis waa inuu aqbalaa, taa ta'niis waa inuu aqbalaa, aakhirka waa inuu taa ta'niis ka aqbali karaa. Qaala, qaalat, kharaja, kharajat, dakhala, dakhalat. Ficil maadi walba keenso, aakhirka waxaad ka raacin karta ama uu aqbalaya taa ta'niis buu ku aqbalaya. Saafara, wuu safray, soomaa? Gabar ka dhig, saafarat. Jalasa, wuu fadhiistay, jalasat, way fadhiisatay. Qara'a, wuu akhriyey, qara'at, way akhrisay. Marka waxa weeye qabuuluhu, aqbalitaankiisa weeyaan. Ficilka maadigu wuxuu aqbalaa taa ta'niis assaakina, ta dumareedka ayuu aqbalaa. Ta'daas mar walba daa'iman way reebantahay iyadu. Wakaa qaalat, kharajat, dakhalat. Calaamadiisa waa kaa. Marka ficilka maadi calaamadiisa lagu weydiye, maxaa leedahay? Wuxuu aqbalaa baad leedahay, taa ta'niis ayuu aqbalaa assaakina. Taa ta'niis ayuu aqbalayaa. Waayahay, halkaasi marka waxaa noogu dhammaaday ficilka maadiga ee tacriifkiisa ayaan ogaanay, amhiladiisana waan ogaanay, tusaalihiisa, calaamadaha lagu garto ficilka maadina waan ogaanay. Calaamadda marka haddii aysan kaaga muuqan, taa ta'niis kama muuqataba, soomaa? Haddaysan ka muuqan way aqbalaysaa. Qabuuli, soo ma jeedid? Waa la aqbalsiin karaa, micnaha aakhirka laga gelin karaa. Ficil walba maadi keensa adiga hadda. Tusaale ahaan qara'a, wuu akhriyey, soomaa? Qara'a, wuu akhriyey. Qara'a muxuu yahay baa lagu yidhi. Waxaa tiri waa ficil maadi. Ficil maadi miya? Haa. Maxaa i tusay ficil maadi inuu yahay? Taa ta'niisan kuu aqbalsiin karaa baad leedahay, oo aakhirka aan ka gelin karaa. Hay, bal aqbalsii. Qara'at, qara'at, way akhrisay, soo ma jeedi? Ha. Dahaba, dahaba, waxaa tiri waa ficil maadi. Ficil maadi inuu yahay sidaan ku ogaanaya? Taa ta'niisu aqbalaya baad leedahay, aqbalsii baa lagu leeyahay. Dahabat baad leedahay. Waka intaa tusaale kugu filan. Marka hada wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.